Daa'iman tacaamul bayna zawjayn. Tacaamulka maxaa weeye? Waa in mucaamaladiina ay badan tahay. Hadda ninkaada uu baxay, gaariyu raacay, telefoon waa inaad ka daba dirtid: "Haye zawji, ma sii socotaa? Ilaahay ku xifdiyo, Ilaahay jidkaa ka ilaaliyo," u ducaynaysaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilahay ayaa mahad iska leh. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaad iyo malaayiin jeerba Alle ayaan u mahad celinaynaa isugu keenay muuqaalka. Marka labaad, waxaan u tacsiyeynaynaa walaasheen Casho Quraysh oo ku dhimatay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Oo bacda salaada duhur, salaada Jimce, lagu aasi doono insha Allahu tacaala, jinaasada loogu tukan doono, laguna aasi doono Nairobi insha Allah, sida aan warka ku hayno. Walaasheen gabar daaciyada oo qiimo badan oo sharaf badan oo aada iyo aada qaali u ah oo lafdhabar ah, waa xubin muhiim ah oo ka baxday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxay ahayd hooyo tarbiyeysa gabdhaha iyo hooyooyinka, u ah qofku dayasho mudan, wanaagga farta, xumaha ka reebta, u tilmaanta dariiqii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ku boorisa gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed inay ula dhaqmaan raggooda sidii xaasaskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay ula dhaqmi jireen Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Gabar mar walba ku boorisa bay ahayd. Marka walaalayaal, gabadhaasi way geeriyootay, shalay ayay Nairobi ku geeriyootay. Bal tacriif badan uma baahno oo waa qof la wada garanayo. Marka bal marka hore muuqaalkeedan aynu wax yar daawano insha Allah.
Waxaa kaloo loo baahan yahay istiqbaal. Zawjkaada markaa istiqbaalaysid, se soo dhaweyn, se u soo dhaweynaysaa. Zawjka markuu imaado, haweenka qaar shaqaalaha soo dhaweeyaa ninka, ayada jikaday ku jirtaa mise way hurudaa. Subxaana Allah, yani ani xaqiiqatan waxaan la yaaba maaragta haweenka: "Ninkaygaa guursaday, ninka moo nin fiican ma ahan, ma cadaalad samaynayo." Wuu cadaalad samayn, laakiin wuxuu haystaa zawjo adi kaa fiican. Adi intaa iska hurido, khalaas, waqtigaada waa lagaa qaatay. Inta naa'ima laazim waa inaa indhaha kala qaadid, taksib alajar cinda Allahi subxaana wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay markaad zawjka soo dhaweynaysid, iriddaa kaga hortegaysaa, biyo mise caanaa siinaysaa, madaxa ka dhunkanaysaa, dhididkaa ka tirtiraysaa, dharka adaa ka siibaysaa, kabaha dharkaa ka siibaysaa. Waxaad leedahay: "Salaamu calaykum zawji." Xaaladiisaa fiirinaysaa. Haweenka qaar ninkii oo daalan, xanaaqsan ee u imaanayaan, markaasay sheeko ku bilaabay, waxaa laga yaaba inuu badilaba. Subxaana Allah.
Xaq bay sheegaysaa, waxay ka hadlaysaa waa diin bay faraysaa gabdhaha. Runtii waxay gudbinaysaa waa sunno wanaagsan, waxay faraysaa dadka diinta Islaamka, gabdhihii waxay tusinaysaa dariiqa wanaagsan. Saasay tahay, waxa ay wadaa waa tala bixin. Gabdhaha lala guursaday oo masayrsan oo ismadax mara ayay waxay samaynaysaa in ay tusiso dariiqa ugu sahlan oo ay ninkeeda kusoo jiidan karto. Hal qodob intay hadalka waday maskaxdayda waxa kusoo dhacay, subxaan Allah, haddii ay dhacdo xaaskaagu ninka, haddii ay dhacdo Waxaan isweydiiyey, ninku haddii ay dhacdo inuu isagoo soo daalay, shaqo ka yimi, xiiqsan, rafaadsan, aada u macnaha kaba soo qaad dhulkeennii hooyo Soomaaliya, ragga tusaale ahaan dhagaxa ka shaqeeya, haddii isagoo dhagaxii soo xamaalay oo lacagtuu soo xamaalayna jeebka ku sida, dhagax buu soo jebiyey, haddana gaarigii iska rogihii buu ku soo raray, markaasuu soo xamaalay. Qayb badan oo daawanaysaa laga yaabaa in lagu soo koriyay dhididka noocaasa. Markaasuu soo raray, isagoo daalan buu yimi albaabka. Markuu yimi, waxa weeye shurufkii adduunka kasoo uraya dee. Markaas uu soo shaqeeyey. Saasay tahay, haddii ay biyo qabow ka horgeyso ama caana ka horgeyso oo shukumaan yar inta kala hortagto ay dhididka ka tirtirto, imise in la eg baa gabadhaas ninkaas naxariis u galaysaa isleedihiin? Xaqiiq waxa ah noloshiisa inta ka dhiman inuusan ilaawi karin, ma ilaawi doono noloshiisa inta ka dhiman, hubaal weeye taas. Wuxuu dareemayaa daalka iyo rafaadka uu soo maray oo u soo maray iyadiyo ilmaha, ama uu iyadaba u soo maray markaa keligeed hadday tahay, in ay og tahay meel bay kaga dhignaanaysaa. Marka Caashe Quraysh, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkeedii, qaraabadeedii iyo asxaabtii dhammaan iyo ummadda muslimiinta ah dhammaan meel kastay ka joogaan daafaha caalamka. Waxay ahayd qof dadka inta aan aragna in badan oo ka mid ihi oo aan anugu ka mid nahay ay muuqaaladeeda daawadeen kuna farxeen. Marka walaalayaal, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ummadda muslimiinta ah gebi ahaan. Bal marka hadalkeedii aynu ku soconno, wacdigeedii.
Laa yanbaqii, waa inaad qofka dejisaa. Asalaamu calaykum, tafadal, maanta maxaa soo aragtay, maxaa kugu dhacay? Halkaas sheekada markuu tegayo zawjkaada, markuu baxayo, waa in aad sagootitid, lianna ma garanayso qofkan inuu soo noqonayo. Waxaa laga yaaba inuu kugu soo noqonin oo meesha uu ku dhintaba oo gaari ku dhaco. Haa, mfanyikazi kacni, haa baba, naagtaas sagootinaysa, shaqaaliyaa sagootin mise ilmihiisaa sagootin? Ayada intay jirtaa? Mise way hurdaa mise way kasii horbaxde? Hadi laysa zawja maarag.
Wax badan baa la arkaa, wax badan baa la arkaa, waa runteed. Wanaag bay sheegaysaa. Ilaahay wuxuu uga horumarinayaa maalinta qiyaame qabriga iyo su-aashana. Ilahay waxaan uga baryaynaa Rabbi inuu u sahlo. Waa maamo qiimo badan, waa maamo sharaf badan. Naxariistii Allah u naxariisto, naxariistii janna Allaha siiyo, su-aashana Ilaahay ha u fududeeyo. Sakaraadkii waa dhaafay, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo. Waxay ahayd maamo kudaysho mudan. Ilaahayna iyada dabadeedna ma fidneeyo. Gabdho kale oo nooceeda ah oo saasoo kale u khayr badanna Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed ha ka dhaliyo. Waa maamo qiimo badan, waa maamo sharaf badan, waa qof aada u qiimo badan weeye, maasha Allah. Muxaadarooyinkeeda markaad dhegeysatid dhinacyo badan bay taabanayaan, laakiin xuquuqu sawjayn, macnaha xaqa ay isku leeyihiin, iyadoo weliba inta badan haween la hadlayso oo haweenka aada u boorinaysa, haweenka dhinacooda xoogga saaraysa, haweenka tarbiyeynaysa ayay ka buuxdaa YouTube-ka ku jirtaa. Marar badan muuqaaladeedu inta badan waxay ka hadlaysaa xaqa uu ku leeyahay sawjku sawjadiisa ama uu ku leeyahay ninku xaaskiisa ayay xoogga saaraysaa. Marka waxay ahayd qof aada iyo aada ugu dadaasha oo tarbiyad macnaha xooggan ku talagashay inay siiso haweenka Soomaaliyeed oo ay tusto sidii haweenkii nebigu u dhaqmi jireen, ee haweenta saalixadda ah sida looga baahan yahay in ay ninkeeda ula dhaqanto. Haddaan idhaahdo sawjadda iyo sawjka waa carabi, haweenaydu siday ula dhaqanto ninkeeda, haweeneyda saalixadda ah ayay ka hadlaysaa oo inta badan Ay ku socotaa muxaadareedkeedu. Bal marka aynu kusii soconno.
Midda kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam Zawjkeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam way isla qabaysan jireen, sax wala la?
Allahuma salli wa sallam calayh.
Alxadiis saxiix inay biyaha marba qof uu darsan jiray. Gabadha muslimadda ah zawjkeeda hadday la qabaysato wax dhibe ma jiraan. Wa hadihi min asunna nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Yacni waxaa laga yaabaa in lagugu caayo in hortaasi maaragtay ninka unbay daba orda, caqli kale male, ha lagugu caayo, axsan iksab alajr. Waa in sunnada aan soo noolaynaa oo maaragtay guryahan maqsanka ee maqsanka magara stoorka ee stoorka laga saaray stoornimada. Laazim tacrif qiimata zawj wa zawja, waa inaad garanaysid. Midda kale oo loo baahan yahay waxaa weeye qofka dumarka ah daa'iman tacaamul bayna zawjeen. Tacaamulka maxaa weeye? Waa in mucaamaladiina ay badan tahay. Hadda ninkaada uu baxay, gaariyuu raacay, telefoon waa inaad ka daba dirtid: "Haye zawji, ma sii socotaa? Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay jidka ha kaa ilaaliyo." Ood u ducaynaysaa. Si kasta ha noqoto, qof kasta dhaqan uu leeyahay. Soomaalida waa aragtay, waxay dhahaan igaarka. Kenya waxay dhahaan muzee amekuja muzee. Haye, kuwa qaar huunay dhahaan. Qofba si saa rabta zoojkaada ugu yeer. Waxaad leedahay: "Ilaahay ha ku kaxeeyo, jazaaka Allahu khayr, waan ku jecelahay, baaraka Allahu fiik." Gaariga intuu wado wuxuu leeyahay: "Wallahi qofta waxaan ka baqay inay wareerisaba, Ilaahu nabad igu gee." Lianna fitankaa barte. Naag kaloo kaa quruxsan, dhargagaaban qabta, zoojkaada muxuu u fiirin? Adiga wakhti kasta u dhowow, laazim inaad jambigiisa ahaatid, xaaladiisa.
Qof qaaliyaa baxday, qof qaaliyaa baxday. Ilaahay jannadii ha ugu bishaareeyo. Sida quruxda badan, sida habsamida leh, sida wanaagga leh oo ay gabdhaha ula talinayso, waxa ay siinaysaa waa talo diini ku ladhan tahay. Ma aha iyadu fikirkeeda inay sheegayso, ma aha waxa ku wanaagsan inay ka hadlayso, waa talo iyo diin wada socota. Ma fahmaysaa? Sidii ay ula dhaqmi lahayd, dhaqankii ay ula dhaqmi lahayd, dhaqan wanaagsan xaaskiis, ninkeeda, sawjadu iyaduna ay u noqon lahayd sawjad saalixada. Ma garanaysa? Maxaaba ku khasbaya naag kale oo maryo gaagaaban qabta inuu fiiriyo? Ilowsii adigu bay leedahay. Waa qof qaaliya. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannatu firdowsa ha ka waraabiyo, Ilaahay qabrigeeda waasix ha uga dhigo. Innaguna walaalayaal, qofka dadka wanaagga u sameeya inaan soo bandhigno si insha Allahu tacaala aynu ugu wada ducayno. Dad badan baa laga yaabaa ahlu khayra in ay muuqaalkan daawadaan oo aan ogeynba inay dhimatay, kadib markay ogaadaanna ay dhahaan "Ilaahayow u naxariiso", oo Ilaahay uu ducadaas u aqbalo baa dhici karta. Walaalayaal, marka aynu u ducayno Caasha Quraysh insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.